Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa suuqa kaliibsi ugu badan. Haddaad tahay saaxiib igu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like gareeya, siina share gareeya. Aad baa umahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaa ku bilaabayaa, saaxiibayaal, heshiisyada dhaceen. Aan ku hormaro xidiga lagu magacaabo Lucas Vuskovic ayaa waxa uu si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Brighton, iyadoona ay kasoo qaateen kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham oo malkiyadda ciyaaryahanka iska lahayd, saaxiibyaal. Inkastoo amaha uga maqnaa, haddana Brighton ayaa ciyaaryahanka soo qaata si u geliyaan booska ciyaaryahankii ka tegay, saaxiibyaal, ee ku biiray kooxda kubadda cagta Spurs. Ha ninka Van Hecke lagu magacaabo booskiisa u geliyaan. Haddaba lacag yar lagama siinin, 45 milyan balaa 5 milyan oo gadaal ka raaci doonto, 50 milyan package ayay ku qaadatay kooxda kubadda cagta Brighton, saaxiibyaal, xidigan Vuskovic lagu magacaabo. Marka 50 milyan ayay ku iibsadeen xidiga Vuskovic lagu magacaabo. Waxa uuna ahaa mid kamid a saxiyadii maanta dhacay, saaxiibyaal. Here we go. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa iyana here we go si rasmiya loo soo bandhigay weliba cayaaryahanka lagu magacaabo Ismaaciil Saibari, kaasoo si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Sidaa aragtaan, Maraykanka xarunta ay ku lahaayeen Bayern Munich xafiiskoodii ayaa ninkii la geeyey, meesha lagu sawiray funaanada. Heshiis ilaa 2031 gaarayana waa uu ku saxiixa, saaxiibayaal. Marka Ismaaciil Saibari, Bayern maamulkeedu waxay sheegeen inuu yahay cayaaryahan aada u fiican, kaasoo kusoo kordhin kara weerarkooda wax badan, sida ay aaminsan yihiin madaxda Bayern Munich. Ismaaciil Saibari 55 milyan Bayern kula wareegeen. Bayern xariifiin ahayn, intuusan ciyaarta koobaad ciyaarinba way kala heshiiyeen kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven. Laakiin haddii iyaga oo aan la heshiinin uu ciyaari lahaa koobka adduunka, waa ogtihiin Ismaaciil Saibari wacdarada u dhigaya koobka adduunka. Morocco waa gololyaha ugu sarreeya ay haystaan. Sidaa daraaddeed lacagta ka badan ayay noqon lahayd qiimihiisa. Laakiin Bayern Munich maamulkooda taa way ka sii baaraan degeen oo ciyaaryahanka mar hore ayay heshiiskiisa gabagabeeyeen inta uusan kubaddii ugu horreyda baasaninba. Marka Saibari, saaxib yaal, ciyaaryahan Bayern Munich ka tirsan ayuu noqday. Sidoo kale caawa warar kaloo yaab laha dhacay. Kooxdii Nottingham Forest ahayd waa lagu yaqaanaa macalin ceerinta. Macalinkii ka badbaadiyey heerka labaadna ay u laabtaan, Victor Pereira, caawa shaqada ayaa laga ceeriyey, saaxiibayaal. Macalinkan waxaa leeyahay maamulkii isaga way isfahmi waayeen, sababo la xiriira ragga sare inay isfahmi waayeen. Haddaba ninkii xoogga weynaa ee kooxda iska lahay, ninkan waa iskeeni weyne maahano, iridda ka baxow dha, aniga ni uguma badaahaysidba. Taasoo ka dhigan, saaxiib, xilli ciyaareedkii 2025 2026 afar macalin ayaa Nottingham Forest soo maamusho, saaxiibayaal. Xil ciyaareedka bilaaban doonane macalin kale ayaa loo magacaabay. Waa idinkugu xiji doonaa warbixinta. Ninkan waxa uu ahaa macalimiintii, wuxuu kamid ahaa loo magacaabay Sean Dyche iyo sidaa meesha ka aragtaan iyo Nuno Espirito Santos iyo macalimiin badanaa loo magacaabay kooxdan, saaxiibayaal. Saddex kulan iyo shan kulan iyo nin walba hore usii baxuu dhahay kii natiijo aan gaari. Laakiin Pereira wuxuu ahaa ninkii badbaadiyey, saaxiibayaal. Ugu dambeyn waa isfahmi waayeen jihada loo soconayo. Sidaa ogtihiin, Elliot Anderson ninkii waa iibsaday, lacagihii soo xarooday maybe waxay isku qabsadeen sidii loo manage garaynayay iyo ciyaartooyda la raba in lagu soo iibiyo. Ninka inuu dhaho warniyo lacagtan faa'iiday tahay xagga ii taallaa, jawiga sidaa isku xalli waa suuragal. Haddaba, saaxiib yaal, Vitor Pereira maadaama shaqada laga ceeriyey, isla kooxda kubadda cagta Nottingham Forest caawa waxa ay magacaabeen Oliver Glasner ayaa noqda, saaxiib yaal, ninka bedelay Vitor Pereira. Markii ninkan uu ceerinayaba, ninkaan ninaa usii diyaarsanaa, ninkaasi isfahmeen Oliver Glasner. Oliver Glasner oo ninaan loo geli karin u gashay. Ninkan weji ma leh, dulqaad ma leh, laakiin waa macalin Guuleed Oliver Glasner. Isagana wuxuu yaqaanaa waxaan ku ballanna ii samey, warkayga hala qaato, anna guula iga taqaanaa uu ku leeyahay. Ninkaa xoogga weyn ee kooxda iska leh Oliver Glasner aad uga helay, sababtoo ah koox wuxuu aaminsan yahay la level ah oo Crystal Palace ayaa koob Yuruba qaadaba iyo koobkii gudaha Ingiriiska FA Cup iyo Community Shield iyo Conference League iyo koobkii u daldalaba. War wuxuu yidhi, kaale meeshaan koob igu qaad u dhahaniyo, ani mid meeshaana Europa League semi final iga soo celiyo u dhahay, kaale meeshaan ka shaqayso. Oliver Glasner waxa uu noqday macalinka hogaamin doona kooxda kubadda cagta ee, saaxiibayaal, Nottingham Forest. Isagana waxa ay heshiis ku gaareen maamulka, sida la xaqiijiyey, in suuqa kala iibsiga loo madax banaynayo, ciyaaryahanka uu dalbado loo keenayo, kii uu rabana la fasaxayo, priority isaga awood u lahaanayo. Sidoo kale ninka odagaane waxaa leeyahay, saaxiib yaal, isagana doorkiisu qaadanaya, kalsoonidaasuu maamulka ka hela ninka odagaa iskale kooxda. Marka Oliver Glasner ayaa shaqada loo dhiibay, saaxiib yaal. Bal aanu aragna Glasner iyo ninka xooga weyn inta ay sii wada joogaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Tottenham lacag ay haysaa sanadkan, saas lacagaa loo faraqaa. Caawa waxaa la xaqiijiyey mar kale in xidiga lagu magacaabo Sandro Tonali yaa lagaaga hormarinay is leedahay dadaa Mateus Fernandes ka dulqaaday. Sandro Tonali City waa rabtaa, Yaa ciyaaryahanka lagu qabsana isleedahay? Tonali dooqooda koowaad uu ahaa ee saaxiib yaal ee suuqa qadka dhexe ay rabeen inay usoo qaataan. Caawa waxay gudbiyeen dalabkii labaad. Hore dalab 80 milyan u gudbiyeen, waa laga soo diiday. Caawa 90 milyan ayay gudbiyeen, saaxiibayaal. Boqolkiiba madaxayba la sii geliyeenba. 90 milyan ay miiska soo saareen, ay rabaan inay ku qaataan xidiga lagu magacaabo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Sandro Tonali. Haatan waxaa la sugayaa, sida Di Marzio iyo weliba Ben Jacobs bay xaqiijinayaan, go-aanka kooxda kubadda cagta Newcastle United. 90-ka milyan ma qaadanayaan ninka, ma fasaxayaan, mise lacagta soo badiyaa la dhihi doonaa kooxda kubadda cagta ee Spurs, maadaama Spurs lacag lagu tuhmayo? Spurs lacag ay haydaa sanadkan. Waxaa ka go-an macalin De Zerbi inuu dhiso koox xoogan. Weliba aniga si fiicana ula lacsana qaabku wax u dhisanayo. Waa sida aniga aan koox haddaan leeyahay u dhisan lahaa. Premier League ayuu ka dhex qaraabanayaa, banaanka ma ahan. Rag Premier League dhex jooga ayuu aruursanayaa. Meequu aruursada? Afka idaala haddaa idin dhaho, ninkan waa aruursada ciyaartooy. Goolhaye kasoo bilaab, daafacyadii waa soo dhistay, qadkii dhexdu hadda maraa, weerarka step step u wadaaba, step by step. Marka ninkan waa isfarsameeyey, qaar free kusoo qaato, kuwa lacag uu ku bixiyo, kuwa bangiga u jabiyo. Hadda Mateus Fernandes uu haystaa, wuxuu rabaa Sandro Tonali inuu ag dhigto. Labadaas qadka dhexe waa fadhiisatay. Number 10 James Maddison hadduu caafimaad qabo loogu imaamaaba, isagaa positionkaas xoreysan kara. Ha sidoo kalena Xavi Simonsna wuu haystaa, 10-kaas waa u fadhidaa. Garab bidixi, garab labada garab uu kusoo darsanaa. Weerarkana ma aqaan, suuqa waa inuu sii gala suuragal, wax walba ka suuroobo. Laakiin saaxib yaal, caawa sida la xaqiijinayo, Sandro Tonali 90 milyan ayay ka gudbisay kooxda kubadda cagta Spurs, waxayna rabaa inay soo gebagabeeyaan sheekada ciyaaryahankan. Dhan kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa soo bandhigtay saxiixoodii ugu horreeyey ee xilli ciyaareedka. Palestra si rasmi ayaa maaliyadda isaga oo wata kooxda kubadda cagta Chelsea u shaacisay, saaxiib yaal, wiilkan oo ay kasoo qaateen horyaalka Serie A Talyaaniga kooxda ka dhisan Atalanta, isagoo right back ciyaari kara, saaxiib yaal, haddii loo baahdana wing back camal ciyaari kara, saas uu ciyaarayay wiilkan. Saaxiib yaal, Palestra waxaa aad iyo aad ula dhacsanaa macalinka kooxda kubadda cagta Chelsea, Xabi Alonso, waana mid kamid a dooqyada waxa uu ku imaaday macalinka uu bixiyey, saaxiibyaal, ciyaartooyda bandhigoodii Yurub laga helay. Sidoo kalena Chelsea waa boqorshaha ay ku diyaarsan tahay dhalinyaro yar yar, lacag badan aan qaadanaynin in lasoo aruuriyo. Waana qaabkii oo kale, qaacidadii waa is macnaha waa iswaafaqno, waa aniga adiga waay. Marka saaxiib yaal, Palestra waxa uu noqday saxiixii ugu horreeyey ee Chelsea, si rasmi ayaana loo soo bandhigay. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, caawa madaxweynaha Barcelona ayaa ka hadlay ninka lagu magacaabo Joan Laporta, xaaladda xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Wax badan ayuu caawa kala cadeeyey, saaxiib yaal. Marka hore wuxuu sheegay, annaga Atletico de Madrid xushmadaan u haynaa, uu leeyahay, cayaaryahankana ma ku push garaynayno inuu inagu soo biiro. Ciyaaryahanku wuxuu dhahay wareysigiisa waa arkay, wuxuu sheegay inuu rabo riyadiisa inuu rumeeyo oo uu ka tago kooxda Atletico de Madrid, laakiin annaga nama soo hadal qaadin uu dhahay Barcelona rabaa nama uusan dhihin, laakiin ka annaga ahaan uu dhahay waa rabnaa Alvarez, ma qarsano dhahataa. Xitaa intuusan Manchester City kusoo biirin ka hor ayaan doonayna, uu leeyahay, inaan soo qaadana ciyaaryahanka oo muddo dheer ayuu raadaarkeena ku jira, uu leeyahay. This timena waxaa rabnaa ina maadaama Atletico jooga aan soo qaadan, uu leeyahay. Waana saxuu leeyahay, madaxda Atletico de Madrid dalab waa u gudbinay oo aan ciyaaryahanka ku rabnay, laakiin waxay inagu wargeliyeen inaysan doonayn inay weeraryahanka iibiyaan maadaama aysan haysanin bedelkiisa. Macnaha ciyaaryahan isaga u dhigma ma haysano, sidaa daraaddeed beec nooma aha ninkaa, waa noo joogayaan. Annagana waxaan dhaha maalinkay suurtagal noqotay inaa alternativekiisa heshiin, aniga ciyaaryahanka wuxuu dhaha iga iibiya. Intaasaa isugu kaana war dambeed, uu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay weli waa rabnaa ciyaaryahanka. Haddii ciyaaryahanka haddeertan uuba leeyahay inaan baxaan rabaa, Atleticona ay go'aansato in ciyaaryahanka fasaxdo, marka wuxuu leeyahay annaga wax nagama dhexeeyaan, Atletico diyaara unahay inaan ka iibsano. Ha wuxuu leeyahay markii aan laisku kaana dirin annagii Atletico, hadday noqoto in ciyaaryahanka iibiyaan waa ka iibsanayna, uu leeyahay. Annagayna naga go-antuu leeyahay ciyaaryahanka inaan soo qaadano. Barcelona rabaana ma dhihinine, Atletico annaga wuxuu dhahay wanaaga naga dhexeeyo, horay waxba u kala iibsan jirno, dhahay Atletico de Madrid, laakiin midaan xoogaa sensitive ay leedahay, dhahay, macnaha saameyn ayay yeelato, dhahay, taasoo xoogaa caqabad keenaysa. Marka ninka odagaasi wax u hela darteed waa inuu wax maslaxadeeyo waay. Marka Atletico de Madrid uu ka war sugayaa iyo Alvarez sheekadooda sida kusoo dhamaato. Barcana inay diyaar u tahay in ciyaaryahanka iibsato ayuu xaqiijiyey, saaxiibyaal, Laporta. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Michael Olise wuxuu aad iyo aad kaga fiirsanayaa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaaryahanka waxaa leeyahay, saaxiibyaal, kadib koobka adduunka waxa uu rabaa inuu la fariisto kooxda kubadda cagta Bayern Munich si uu kala hadlo mustaqbalkiisa ku biirista kooxda kubadda cagta ee Real Madrid.
Ciyaaryahanka waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wuxuu aaminsan yahay inaysan dhimaneen waxaa tartana uu Bayern Munich kula sii jabhadeeyo, maadaama horyaalkii Jarmalka uuba iska aruursadaba, horyaalkii laba jeer camal waa sitaa uu leeyahay. Dii hebelo bokol bokol iyo koobabka yararka waa qaadnay, Champions League-na wuxuu u arkaa Bayern Munich agteeda inaysan ka sahlaneyn sida fudud ay ku harayeen markay arkeen. Sidaa daraaddeed waxa uu rabaa, saaxiib yaal, kooxda Real Madrid ee xooga badan ee lasii diyaarinayo inuu qayb ka noqdo. Sidaa daraaddeed hadda wuxuu rabaa inuu la hadlo ciyaaryahanka, saaxiib yaal, kooxdiisa Bayern Munich si uu kaga dhaadhacsiiyo inay u ogolaadaan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Olise, saaxiibayaal, waa mid kamid a ciyaartoyda ugu tayada fiican waqti xaadirkan kubadda cagta. Real Madridna aad ayay u xiiseynaysaa, waxayna u baahnaan lahaayeen inay Kylian Mbappe ka garab ciyaarsiiyaan. Weliba Mbappe waxa uu sheegay inuu aad iyo aad u jecel yahay ka garab ciyaarista xidiga lagu magacaabo Olise, baaska sida ugu dhex bixinayo kale absolutely waxaan la heli karin waaye. Waxa uu rabaa, uu leeyahay, ninkaan Santiago Bernabeu ha lii keenu leeyahay, turuuga saas mar ha iigu hoos bixiyo, mar Vini xagga ha ka siiyo, mar isaga ha dhaliyo. Saddexley waxay noqon lahaayeen laga sheekeeyo reality-ga fiican. Saddexleyda Paris hadda dadka dhibo, saddexleyda kaloo Bayern laga sameeyey ayna way adkaayeen. Real maadaama saddexley u baahan yihiin, Bayern ay hal garab kasoo rabaa inay ka jibiyaan. Bal aanu aragna, saaxiib yaal, sheekada Olise Real meesha ay ku dambeydo. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, Wayne Rooney ayaa sharad ku galay xulka qaranka Norway inaysan gaari doonin quarter finalka koobka adduunka. Hadda wareegga 16-ka way u gudbeen, macnaha wareegga sideed sideedda si u gaaraan waa inay Brazil ka tillaabsadaan. Waxa uu dhahay, aniga Norwaydii aan arkayo, u dhahay, Brazil kama tillaabsan karaan, u dhahay. Haddii ay dhacdo, dhahay, inay Norway quarter finalka koobka adduunka istaagto, aniga, wuxuu yiri, waxaa ballan qaadayaa inaad doon ku wado webi ku yaala halkaa oo lagu magacaabo Mersey. Wuxuu leeyahay webigaas inta doon qaato saas alwaaxyada saas loogu wadaayo, anigoo ku wadaayo muuqaal layga soo duubaa, u dhahay. Waa sharad aan galow leeyahay, sharad aan galow leeyahay, hadday midaa dhacdo oo ay Norway wareegga quarter finalka ay gaarto. Waa sugaynaa, ma dheero, wiiga dhexdiisa le waa ciyaarayaan Brazil iyo weliba xulka qaranka Norway. Halaan dheere ayaana laga rabaa in Rooney uu ku qasbo inuu doon ku kaxeeyo webiga Mersey, sida uu sheegay. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la sheegayaa inay diyaarinayso dalab cusub ee u gudbinayso xidiga lagu magacaabo Granit Xhaka, kaasoo ka gudbinayso kooxda kubadda cagta Sunderland. Chelsea dalabkii hore ee ka gudbisa Xhaka waxa uu ahaa 8 milyan oo euro, taasoo keentay in ay soo diido kooxda kubadda cagta ee u ciyaara xidiga Sunderland. Uma qalma lacagtaas reality markii laga hadlo. Granit Xhaka inkastoo da yahay, haddana kooxda uu hadda joogo uu halka sano u ciyaarayo ayaaba 20 milyan ku dhawaad kasoo bixisay Chelsea. Marka caqligooda ninkii bandhiga fiican sameeyey ayay 8 milyan ku tijaabiyeen. Sunderland waa ka xanaaqdataa, waxayna sii sheegeenba inaysan ciyaaryahanku beec ahayn. Laakiin waxaa leeyahay Chelsea, saaxiib yaal, mar kale ku laabanaysaa xoogaa yar markaan lacagta iyadoo roonanayso. Chelsea mar haddii sideed geeda, markaana inay 15 geesiina 10 geedo waxba lama ah. Bal aanu wada sugna, saaxiib yaal, dalabka la sheegayo in kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka gudbi doonto mar labaad xidiga lagu magacaabo Granit Xhaka, kaasoo u gudbinaysa kooxdiisa. Sidoo kale, saaxiib yaal, wararka caawa waxaa qayb ka ah xidiga lagu magacaabo Aurelien Tchouameni. Waxaa la leeyahay waxay u badan tahay inuusan ka tegi doonin kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, taasoo ka dhigan jab weyn oo Manchester United suuqa kasoo gaari doono, maadaama ay horey u lumisay targetkeedii koowaad oo Elliot Anderson ahaa. Sidoo kale targetkii labaad oo ay rabeen oo ahaa Mateus Fernandes, Tonali oo lacaga fara badan darteed iskaga dhaafayaan. Sidoo kalena Tchouameni waa halka il ay sugayaan inay soo baxdo go-aankiisa. Go-aanku weli ma soo bixinin, laakiin sida caawa majaladaha Isbaanishku ay warinayaan, saaxiib yaal, waa highly unlikely leeyihiin, macnaha inay dhacdo way yar tahay in xidigaani Tchouameni uu ka tago kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxayna u badan tahay inuu sii joogi doono kooxda Madrid, oo Jose Mourinho waxa uu doonayaa inuu heesto inta badan ciyaartoyda safka koowaad ka ahayd kooxda kubadda cagta Madrid, uuna soo xoojiyo isagoo kusoo darsanaya ciyaartooy kale si safkiisa u xooganaadaan. Tchouameni waa mid kamid a lafdhabarka ciyaartooyda, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kalena Jose waxa uu ka daawanaya kalena, saaxiib yaal, koobka adduunka wacdarada uu ka dhigayo ayaa keeni kartaa laleeyahay, saaxiib yaal, in Jose Mourinho ciyaaryahankan uu arkayo inuu yahay mid muhiima. Faransa ninkan waa lama taabtaan, shaxda lama bedelo, xitaa tiir muhiim u yahay khadka dhexe ee xulka qaranka Faransiiska, saaxiib yaal. Deschamps ciyaartoydu aaminsan yahay ayuu ku jiraa. Marka Tchouameni Real Madrid inay iibiso waa highly unlikely laleeyahay, saaxiib yaal. Qodobka u dambeeya barnaamijka kusoo xiray, saaxiib yaal, waxa uu yahay Juan Manuel Mata ayaa share ka iibsaday kooxda Melbourne lagu magacaabo, saaxiib yaal, ee ka dhisan dalka Australia, taasoo haatan ciyaaryahanku u ciyaaro. Ha Xidiga ayaa la xaqiijiyey, saaxiibyaal, inuu share ka iibsaday kooxda Melbourne ee haatan uu ciyaaro. Waxaana la sheegay, saaxiibyaal, markii uu ka fadhiisto ciyaaraha inuu weliba ka noqon doono kooxda mid kamida madaxda sare ee kooxda go-aanadeeda iskale. Ha maamulka ku biirayaa kooxda kubadda cagta Melbourne ee lagu hormarinayo kooxda, saaxiibyaal, sharekeedana qayb ayuu iibsaday. Marka ninka Australia waa saldhigta, saaxiibyaal, waxayna ka dhigan tahay in xidigaani, saaxiibyaal, uu kamid noqon doono milkiilayaasha kooxda Australia ka dhisan. Qodobkaas oo dambe barnaamijkii, saaxiibyaal, wixii soo kordhay barnaamijkeena dambe ee caawa ayaa noo ballan, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.